Marka talow, sida layn sheegay, aniga horta khaasatan maxaa Cabdikhayr ahaan reer Lafey abaal weyn baa i taarteen. Anigana geedkan buugga la sheegaa, geedkan ay kugu akhri meel kale ma xasuusatiin ya. Weli meeshaasaan fadhinay, dhanka amaha dhankaanaan fadhinay, si fiican aan u xasuustaa. Ani markaan buuggaas qoray, waa buug aan ka soo fikiraa saxay, wax iska qoro kuraa ku doonaan lahay maaha. Idinkana abaal baa ii gasheen. Gabarta walaashay meeshaan ka hadlaysa waxay dhahday amarka gabdhaha bixinin diidaana ma lihin, kuraasta inaa lagu arka amar intaas bixinaysiin, qofka idinka rabtiin aad soo gelinaysiin. Naagaha waalani oo ilmahaanay maxaa waaye dadkii lahay way arkeen, soo ma ya? Marka waa mahadsan tihiin. Aniga inta MP oo lasoo dooranay, ana Maxamed Ethiopia mooga berigaas waaba yarayba, marna ma dhalin, marna waaba yarayba. Sidii aniga laysoo doortay nin MP eh oo kura noocaas ay u dhacday oo abaalkaas loo galay, aniga maan arkin. Anigana shaqadan iyo waxaan aan soo noqona u jeediin abaalgud ayaa iga tahay. Fartiin lay faraha maaha. Meeshaan baan ballan ku kala galnay. Waxaana dhahay haddaa i dooratiin maalintaas xareerad saa'id aan hays war kuraa ma la heli doonaa, waxsay noqoni doonaan, waxaanaan lehenay, soo ma ya? War garab ii noqdee. Mheshimiwa Qaras meeshaan iska hadlo, waxaa dhahay idinkana codka, anagana shaqada, soo ma ya? Markaad shaqada waa yar aragteen, soo ma ya? Marka anaga waxaan rabnaa siday nimankan walaalahay u sheegeen, anaga garab baanu soconay. Horta midoo ninka codsanaya, dadka waa bini'aadan, dadka ma wala sinaan lahay, soo ma ya? Marka waxaa la rabaa meeshaan aniga horto khaasatan nimankan walaalahayn anoo garabsanaa, Lafey saa'id baa loo daraabay, Lafey saa'id baa loo daraabay, cabsi badan baa dad la geli. Waxaa la dhahay meeshaan nin tegi kara oo male, meeshaanay maxay ahayd, waa xaro oo nimankii meeshaan ahayd nin geli kara male, ammaanka ma jira, intaasaan ayaa la dhahay, soo ma ya? Aniga diyaaradda labaad oo meeshaan ka soo dejina waa tikid waa soo goosani karni. Ana tikid ama Mandheera waa ka soo goosani karni ama Ceelwaaq waa soo degi karni, laakiin dadkii lahay Lafey garoonkeeda laguma degi kara. Lafey meelkii kale maalaha intaan wax tus ugu dhignaa eed. Lafey waxaas Ilaahay xukmi oos Ilaahay fursad iisii, wax badan baad calacasheen oos dhahdeen meeshaan Lafey lagama helo, Mandheera aan aadna, Ceelwaaq aan aadna, intaan aadna. Waxaas Ilaahay xukmos fursad Ilaahay iisii meel dadka kale waxay haysan intaa idinka heshiin oo horta laynsoo aadaba. War intaad naftaas oo dhiirigelin ma ya. Marka aniga waxaan ii sheegayaa, dadkan buugga ku soo celcelinaa, buuggaas meel baas yeellaa, markii la qorayna waa la qoray. Ninka soo haysto sheegi hayana cawada ha ku noqda, cawada ugu soo horreysa ha ku noqdee, intaan ka qabti tig ha ka sii. Maalintan waa iin sheegnay, Murlu waa midko qabiil ma jira, Murlu waa koo aan indhaarin, soo ma? Idinkana waana tusteen intaas Murlu kooya. Anaga waxaan rabnaa marka Murlu asagoo meeshaa joogo halkoo qabiil leh, tiribkan anaka nagula bilaaba, nimankan kasoo bilaaba MCAs iyo MPs lagula bilaaba, inta xisaab hadda ka dambe Murlo wixii lalahay kana maxaa hebel sii maaha. War maanta qof kastoo wax la sii berri waa ka baahan yahay, berri waxay kuu taraysa male. Garoonkan haddaa laami lagu saara, garoonkan haddaa lagu sidii hadda la codsanayay fence aan saarna ya, haddaa meeshaan udhumaadaan sheegaynaan ka dhisan, service kastaas meeshaan ka heli haysid, birth certificate ku yeel, istaalkaada DS aas haysatid, wax kasta aas haysatid, maxaa kaloos u baahanta? Lacagtan hebel maxaa si taartii anige? War si kasta oon anaga u dadaalna, si kastoon dhahna, masaakiin kasta ama qof kasta kor u soo qaadna, Ilaahay un ku dhaariy, meeqa qof oo shantii sana aan wax la qaban karnaa? Wax yar waaye. Laakiin maanta haddaan garoonkaas Aan wax ka qabanna. Meeqaa qof Lafey kilix ma ayaa ka faa'iida oo kala Mandheera County kulliya ka faa'iidi. Istaalka haddaa BSA la keena, qof kasta ayaa ka faa'iida. Marka anaga horta horumarka aan doonayna waa horumar noocaas camal leh. Marka horumarkaas waa in soo wadnaa, waana aragteen, waa bilowday. Middo nimanka MCAs dhaliil badan baa loo soo jeeday. Warnimiyow, anaga beriga meesha markaan joogno waxaana lahay kuwii aan soo dooranay balaayo miyaa gashay maba aqaane, ku isla hadloo isla socdo uma waliinba. War socodkaan aan isla socono keliya horta maendeleo intaana faa'iideeba. Waxaan ii sheegay nimanka hadda afkooda inta ku sheegeen, waxay dhaheen annagoo sagaal leh, gabarta walaasheena nominator gadaal ay ugu soo darsantay, annagoo sagaalaan gacmaha isqabsanay, governor aan u tagnay, wixin ka rabnay aan u sheegnay. Governor waa nin shakhsi oo xafiiskoo fadhiya, baahida Lafey ka jirta nimanka intay u geeyaan la rabo waa nimankan. Baahidan haddaas u jeedin oo la qabanahaya nimanka geey oo xisaabtii governor u geey waa nimankan. Marka nimanka shaqaba ay qabteen waa isla socdaan. Horta intaasaa indaaqda.